السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Cumdaة الأحكام، بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku dhex jiray kitaabu الصلاة, gaar ahaan baabu shuruuط الصلاة. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: وعن معاوية بن الحكم, Mucaawiya oo ina Xakamha, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey, qaala Mucaawiya inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina haadihi asalaata, ina haadihi tana salaata, salaada ah, laa yasluxu, uma cuntama, uma bannaana, fiihaa, gudaheeda kuma bannaana, shay-un, shay oo min kalaami innaasi, dadka hadalkooda ah. Innamaa, in kaleba maahe, huwa isagu shayga saalixa ahi salaada dhexdeeda altasbiixu, waa subxaana Allah oo la yidhaahdo, iyo watakbiiru, Allaahu akbar oo la yidhaahdo, iyo wa qiraa'atu alqur'aani, Qur-aanka oo la akhriyo. Intaa weeye. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa xadiiskan wariyey. Wa can Zayd bni Arqama radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: in kunnaa, waxaanu hay, lanatakalamu, qaar hadla, fi salaati, salaada dhexdeedaanu ku hadli jirnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebiga. Yukallimu, waa hadlayay, axadunaa, mid naga midi, saaxibahu, saaxiibkii buu la hadlayay, bixaajatihi, dantiisa ayuu kala hadlayay, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati, war salaadaha ilaaliya, iyo wasalaati alwusطaa, salaada dhexana ilaaliya, waquumuu, istaaga, lilaahi, alle isu taaga, qaanitiina, xaala kownikum saakitiina, aad tihiin qaar aamusan. Fa umirnaa, waxaa nala faray, bisukuuti, inaannu aamusno, wanuhiina, waa naloo diiday, can ilkalaami, hadalka waa naloo diiday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu, lafdiganina, limuslimin, Muslim ayuu u sugnaaday. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: altasbiixu, subxaana Allah oo la yidhaahdaa salaada dhexdeeda, lilrijaali, ragguu u sugnaaday, waatasfiiqu, sacabkuna, lilnisaa'i, dumarkuu u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada Muslimun, Muslim waa kordhiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Halkan sheikhu wuxuu ka galay axaadiista saddexda ah, xadiisu Mucaawiyata bni Alxakam Asulami iyo xadiisu Zayd bni Arqam iyo xadiisu Abi Hurayra. Wuxuu ishaaray shuruudii baynu ku jirayo. Waxa weeye wuxuu tilmaamay shay waxa weeyaan salaada dhexdeeda burinaya, oo isagu hadalkoo salaada lagu dhex hadlaa ama sukuudkoo salaada lala dhex yimaadaa. Sukuudku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la faray salaada gudaheeda, hadalkoo lala yimaadaana mubtilaadka ayuu ka mid yahay. Xadiiska hore, Mucaawiyata bnu Alxakam Asulami qiso ayuu lahaayoo salaaduu soo galay Mucaawiya. Kadibna markii uu Mucaawiye radia allahu tacaala canhu uu hindhisay ayuu waxa weeye Ilaahay mahadiyey. Kadibna dadkiibaa eegay, iyadoo salaada lagu jiraa hoosta laga eegay, eegmo ay ku jirto inkiritaan lagu inkirayo arrinka. Kadibna salaaddii markuu ka baxay ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina hadihi salaata.
Laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan wuxuu sameeyey, cafwan, waa qof hindhisay ayuu waxa weeye tashmiit u sameeyey. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi salaadan uma cuntanto, uma haboono, laa yasluxu fiiha ay laa tasixu ayuu macnuhu u dhacayaayo, sixay noqonaysaayo ma ansaxayso salaadu, shay kuma ansaxayso hadalka dadka ka mida. Min kalaami innaasi waxaa looga jeeda ay min mukaalamati innaasi bacdihim libacd wa mukhaatabatihim, inay isla hadlaan dadku iyagoo salaada ku jira oo hadal ajnabi oo khitaab ku jiro in lagu wada hadlaa uma bannaano, waa salaaddii way burinaysaa. Waxaa keliya la ogol yahay waa mahadin, waxa weeye tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanayo iyo weynayn Alle la weynaynayo iyo Qur-aanka oo la akhriyayo ayaa salaada u cuntanta. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadannay mukhaatabada nas dadku ay wada hadlaan ama ay waxa weeyaan wada hadlaan ama hadal salaada ka ajnabi ah oo kalaamu nnaasi ah ama dadka khitaabkooda ah salaadda inuu burinayo oo aanay salaadu saxiixo noqonaynin haddii calaa wajhi alcamdi loo yidhaahdo. Taa markaa waxaynu ka qaadannay wixii tasbiix iyo dikriga waa la odhanaya, ama dikrigan mashruuca ah ee salaada dhexdeeda lala yimaado ee ka mida sunanka salaada ha noqdo ama dikri kaleoo ka baxsan. Dikriga ka baxsani waa maxay? Haddii aad hindhistoo kale alxamdu lilah waad odhan karaysaa, oo alxamdu lilaahi min kalaaminnaasi ma aha, waxay dadku ku wada hadlaan ma aha, ee waa dikri iyo alla xus weeye. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan haddii aanu dheerayn laftiisu dikriga kale, haddii aanu dheerayn oo dee wakhti badan qaadanaynin, waxa weeyaan wixii soo gudagalaya tasbiix iyo takbiir waxa weeyaan waa la odhan karayaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu soo naqliyey in kalaamka aadamiga oo dhan inay culammadu ku kulansan yihiin inuu salaada burinayo, ficil muxaramana uu ku dhacay haddii uu calaa wajhi alcamdi ula yimid, maslaxadda salaaduna aanay keensan. Marka labadaa qeyd baa ku xidhan: marka uu muxaramka yahay isla markaana salaaddii uu burinayo, horta waa inuu camdan yahay oo qofku si uula kaca si waxa weeye kama ah haddii kelmad uga soo baxdo salaaddiisii waxba yeeli mayso. Laakiin waa marka camdan loo yidhaahdo kalaam wax faa'iidaynaya laba xaraf ama xaraf ha noqdo ama ka badan ha noqdee, wax hadal mukhaatabatu nnaas faa'iidaynaya haddii uu ku hadlo salaaddiisi waa buraysaa, muxaramna wuu ku dhacay. Waxaa kaloo laga soo reebaya oo qeydka labaad yahay waa inaanu limaslaxati salaat ahayn, waana inoo iman doontaa, oo salaaddii baaba imaamkii si allaale si loogu furaa la garan waaye, qaladna waa ku dhacay. Qaladkaa hadal waa lagu baraarujin karaa haddii si kale oo uu ku fahmaya aanay jirin. Xadiiska labaad ee Zayd ibnu Arqam wuxuu tilmaamayaa isaguna intaan hadalka la xarimin salaada dhexdeeda in lagu hadlo. Waxaanu hayn buu yidhi qaar hadla oo salaada ku dhex hadla oo qof naga midi waxa weeyaan uu qofka kale uu dantiisa weydiisan jiray, oo isagoo salaaddii lagu wada jiro ayaa laga yaabaa inay waxa weeyaan uu su-aal weydiiye ama ay wax isweydaarsadaan hadal ah, ilaa ay ka soo degtay xaafiduu cala asalawaati, salaadaha oo dhan ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada dhexena gaar u ilaaliya. Sida raajixayna salaada dhexe waa salaada casarka, sida culimmada badankooda ay ku tageen. Waquumuu lilaahi qaanitiin baana soo degtayoo isu taaga Alle qaanitiin. Kelmadda qunuudku macaani fara badan oo dhowr iyo 40, dhowr iyo 10 gaadhaya ayay culimmadu gaadhsiiyaan. Macaanideedana waxaa ka mid a sukuudka iyo qofku inuu hadalka ka joogsado, sida halkanba ku cad oo wuxuu leeyahay fa umirnaa bisukuuti, waxaana la faray inaannu aamusno. Waxaguu ka qaatay waquumuu lilaahi qaanitiin, ay wasalluu lilaahi, alla u tukada, qaanitiina xaalatiin qaar aamusan. Wanuhiina can ilkalaami, hadalkana waana laga reebay. Xadiiska saddexaad ee xadiisu Abi Hurayra wuxuu isagu tilmaamayaa haddaba imaamkii hadduu khaldamo ama khalad dhaco qofki isagoo salaada ku jira waxna uu baraarujiyo, muxuu samayn karayaa? Wuxuu inoo tilmaamay riwaayada Muslimna weliba ay kordhisay, nebiguna uu yidhi calayh salaatu wasalaam: idaa naaba axadukum shayun fii salaatihi falyusabbix. Qofkiin haddii salaada dhexdeeda wax ku yimaado wuxuu doonaya inuu baraarujiyo, ha tasbiixsado. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa altasbiixu lilrijaali, tasbiix oo subxaana Allah, imaamkii baaba sahwiyey, subxaana Allah Subxaana Allah baad ku baraarujinaysaa. Dumarku haddii iyagana waxa weeye uu ku yimaado ay doonaan inay isbaraarujiyaan, iyagu subxaana Allah odhan maayaane tasfiiqa ayay samaynayaan. Tasfiiqu waa sacabka oo la garaaco. Marka weliba culimmada qaarkood waxay tilmaameen laba farood oo faraheeda midig ka mida ayay ku garaacaysaa sacabka, calaacasha bidix ku garaacaysaa, saasaa leh. Haddaba xadiiskani macnihiisu ma aha, dadka qaarkood baa masalada tasfiiqa ama sacabka oo la garaaco waxa weeyaan diida, iyagoo u daliishanaya xadiiskan. Xadiiskani daliil uma aha. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa xaalad gaara oo ku saabsan salaada dhexdeeda ayuu ka warramayaa, qaabka imaamka loo baraarujinayo. Ha yeeshee tasfiiqan iyo sacabka oo la garaaca daliil khaariji u baahan yahay cidda diidaysa. Daliil diidayaana ma jirto. Dhaleecaynta lagu dhaleeceeyey gaaladu markay cindalbeyti mukaan wa tasdiya la iman jireen, culimmada qaarkood tasfiiqa waa ku fasireen. Ha yeeshee dee iyaduna waa xaalad gaara oo laqwi iyo looga jeedo in waxa weeyaan cibaadada iyo dadka muslimiinta ah lagu oriyo. Laakiin tasfiiqoo mujarad ah diidmada la diidayaa daliil bay u baahan tahay. Daliilna kolleyba aniguma ogi diidaya in raggu sacabka ay garaacaan. Marka xukunkan ah tasbiixu lilrijaali wa tasfiiqu lilnisaana, xukunkaas waa manduub, oo xadiiska kale ku soo aroortay idaa naaba axadukum shayin fii salaatihi falyusabbix. Marka amarkaasi waa linadbi weeye, ma aha shay waajiba sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Wa can Mutarif bni Cabdillaahi bni Shikhiir radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey taabiciga, can abihi, aabihi Cabdullaahi bni Shikhiir uu ka warinayo, qaala inuu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah yusallii tukanaya, walxaal fii sadrihi laabtiisana uu ku dhex sugan yahay aziizun. Waxa weeyaan aziiz, aziizku waxa weeye waa codka uu bixiyo, waa sawtulqidri cinda khalayaanihi, yacnii digsigu markay biyaha ku jiraan ay islaba rogayaan, codka ay bixiyaan iyo gariirka iyo guuxa ay bixiyaan ayaa aziir la yihahda. Wa fii sadrihi laabtiisana aziirun guuxuu ka baxayo, ka aziiri lmirjali, sida waxa weeyaan dheriga oo kale codka uu bixiyo, min albukaa'i, codka uu bixinayay waa min albukaa'i oo min albukaa'i oohin ah. Akhrajahu lkhamsatu, shantaa soo saaray, ila bna Maajah, ina Maaja mooye, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan na waa saxiix yeelay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofku salaada inuu ku ooyo, oohintaasi guux laabtiisa uu ka baxo, guuxaasi inaanu salaada waxba yeelin, maadaama aynu hadal ka hadlaynay, hadalkii camdiga ahaa ee ligayri maslaxati salaadna aynu nidhi waa mubtil. Waxaa laga yaabaa masaa'il qaarkood in la isweydiiyo, talow hadalkiima soo gudagelaya, oo inuu qofku ooyo guuxa laabtiisa ka baxayo markuu ooyayo, guuxa ma la odhanaya waa hadal oo salaaddii waxbuu yeelaya mise ma yeelayo? Markaasuu xadiiskan soo arooriyey tilmaamaya inaanu waxba yeelay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu salaada ku dhex ooyi jiray, laabtiisana laga maqlayey guuxaa laga maqlayay oohin daraaddeed. Marka inaanay waxba yeelaynin wixii laabta ka soo baxay ee oohinee dibadda u soo baxaa. Culimmadu waxay tilmaameen haddii hadal mafhuuma oo hadala uu noqdo salaaddii wuu burinayaa, haddii kale wax daliiloo ka burinaya ma jiraan, hadalna dee lama odhan karayo. Oo guuxii laabta hadduu afka ka soo baxo oo laga maqlo, afkiisa laga maqlo oohinta iyo guuxii, hadalna aanu ahayn la fahmayo, isna salaaddii waxba ma yeelayo. Wacan Caliyin radia allahu tacala canhu, Cali waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana lii waxaa ii sugnaaday min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa waxaa iiga sugnaaday madkhalaani, ay madkhalaani, laba waqti gelid, ay waqtaani adkhulu fiihimaa calayhi, laba waqtigoon rasuulka u galo ayaa ii sugnaan jiray oon gurigiisa ugu qolkiisa ugu galo. Fakuntu waxaan ahaa idaa goortii ataytuhu aanu imaado wahuwa yusallii isagoo tukanaya, tanaxnaxa, tanaxnax buu samayn jiro, buu odhan jiray. Tanaxnaxa lii ay qaala ayuu odhan jiray. Tanaxnax waa sidaa, waa ismu sawt oo ficil laga dhalaaliyey, yacni naxnaxuu samayn jirayoo sidaasuu odhan jiray. Rawaahu Nasaa'iyu, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Marka halkanna waxaa laga qaadanaya tanaxnuxaasi inaanu salaada aanu waxba yeelayn, inkastoo xadiiskan culimmada qaarkood ay ka warrameen oo ay yidhaahdeen dacfi baa ku suganoo Nin la yidhaahda Cabdullaahi bnu Najiy ayaa ku sugan oo culimmada qaarkood daciifiyiin. Ha yeeshee dantanaxnuxu laysa bikalaamin, cidda odhanaysa waa mubtil, daliil baa looga baahan yahay. Shaafici xadiiskan wuu qaatayo tanaxnuxu inuu bannaan yahay ayuu waxa weeyaan ku tegey, salaadan aanu waxba yeelayn. Laakiin culimmada qaarkood baa yidhi waxa weeyaan salaadda wuu burinaya in baana minhu xarfaan, haddii laba xaraf oo macno faa'iidaynaya ay ka soo dhex baxaan. Marka calaa kulli xaal, shay kasta oo aan kalaam ahayn, ama tanaxnux ha noqda ama inta ha noqdaane, waxa salaadda waxba yeeli maayo, daliil buu u baahan yahay. Adilada kalaamka sheegaysana dee looma deliishan karo, kalaam ma aha. Wacan ibni Cumara radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi libilaalin baa waxaan ku idhi: kayfa sidee baad ra'ayta anabiya sala allahu calayhi wasalam aad aragtay nebiga oo yaruddu calayhim ka radinaya korkooda saxaabada xiina waqti yusallimuuna calayhi ay salaamayaan, wa huwa walxaal huwa yusallii isaguna uu yahay mid tukanaya? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu odhanayay, ay yafcalu wuxuu samaynayay, wa itlaaqu lqowli cala alficli yaquulu ay yafcalu wuxuu samaynayey haakada sidaa, wabasada raawigu waa fidiyey, kafahu gacantiisa, saasuu odhan jiray. Akhrajahu Abu Daa'uud watirmidiyu wasaxaxa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa soo saarayoo Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiiskani wuxuu tilmaamaya qof tukanaya haddii la salaamo salaanta sidee buu u celinayaa. Xadiiskan oo ah xadiis saxiixa wuxuu inoo caddeeyey oo Bilaal tilmaamay inuu yidhi nebigaan arkay. Waxa la weydiiyey: sidee baad aragtay nebiga sala allahu calayh wasalam oo yaruddu calayhim saxaabada uga radinaya salaanta xiina waqti yusallimuuna calayhi ay salaamaan, wa huwa walxaal huwa yusallii uu tukanayo? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: yaquulu an yafcalu wuxuu samaynayey haakada, wabasada Bilaal waa fidiyey kafahu gacantiisa sidaasuu uga radin jiray isagoo salaad ku jira haddii la salaamo, sidaasaa nebigu odhanayey. Masalada markaa culimmadu waxay ka leeyihiin aqwaal. Qowl waa qowlkanoo salaantii waa inuu radiyaa, radintiina waxaa kaga filaanaysa ishaaradaasaa kaga filaanaysa. Kaasi waa qowl, waana qowlka raajixa. Culima waxay yidhahdeen ishaaro samayn maayo, salaanna ka radiyi maayo, markuu salaamo naqsado ayuu salaantii radinaya. Qowl kale wuxuu tilmaamayaa ishaarana samayn maayo, naf ahaantiisuu uga radinayaa. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaameen inaanay salaanba lagu lahaynoo aan waxba aanu radinayn. Qaarna waxay yidhahdeen lafdi ahaan buu u radinaya. Waxaasoo aqwaalaa la sheegay, laakiin qowlka ugu raajixsanee adiladu tilmaamtay waa inuu ishaaro ku radinayo, ishaaro uu salaantii kaga jawaabayo. Wacan Abi Qataadata radia allahu tacala canhu, Abi Qataada waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka alle yusallii mid tukada, wahuwa walxaal huwa isaguna xaamilun uu yahay mid xambaarsan Umaamata binti Zaynaba, Umaama binti Zaynab inantii la odhan jiray ee rasuulku awowga u ahaa, isagoo xambaarsan. Faidaa goortii sajada uu sujuudo wadacahaa waa dhigayay Umaama, waidaa qaama goorta uu istaagana xamalaha waa xambaarayay. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay. Walimuslimin waxaa uu sugnaaday wahuwa sidaasuu samayn jiray, wahuwa walxaal huwa isaguna uu yahay yaumu nnaasa mid dadka tujinaya fi lmasjidi masaajidka tujinaya. Xadiiskanina wuxuu daliil u yahay markuu hadalkii ka soo baxay ee afcaasha salaada lagula yimaado ee salaada aan burinaynin. Tii hore ishaaru tilmaamay, waa ficil lala yimid, salaadana waxba yeeli maayo. Kan labaadee xadiisu Abi Qataada isna wuxuu tilmaamayaayoo xadiiskani daliil u yahay qofku isagoo salaada ku jira inuu haddana wax qaadi karayo, wax xambaari karayo. Waxa uu xambaarayaa ama aadama ha noqdo ama xayawaan ha noqdo inuu xambaari karayo. Salaadaasi faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, imaam ha noqdo ama keligii ha tukanayay, intuba waa isku meel, waxna yeeli maayo. Waxaa loo deliishanaya xadiiskan, waana xadiis runtii aad iyo aad muhim u ah. Inanta la yidhahdo Umaama bintu Zaynab hooyadeed baa loo tiiriyey, waxa weeye wailaa iyadu waa Umaama bint Alcaas ibn Rabiic. Alcaas ibnu Rabiic ayaa dhalayoo Zaynabna waa Zaynab binti Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa akbaru banaatihi, hablihiisa nebiga sala allah alay slam afartaatii ugu weynayd weeye, radia allahu canha wa ardaaha. Waxa qabay ninkan Caas ibnu Rabiic la yidhaahdo ayaa qabay. Ninkaasina wuu islaamay oo saxaabi buu noqday radia allahu tacaala canhu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam mimbarku ka ammaanay, oo markii Caliy bni Abi Taalib uu ku fakeray inuu la guursado Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo ina Abijahal uu ku labeeyo ayaa nebigu aada uga cadhooday arrinkii. Kadibna mimbarkuu ka istaagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaana deedna hadalladiisii ka mid ahaa: nin baa ila xididay, ninkaasina waa wanaajiyey xididtinimadii. Caas ibnu Rabiic baa nebigu u jeeday calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ammaanay. Kadibna waxaa nebigu tilmaamay ina Abu Taalib oo Cali ah wuxuu doonay inuu guursado ama jamciyo bayna binti caduwi illaah wa binti rasuuli illaah, wallaahi laa yajtamicaani abadan, labadaas inaanay ku kulmi karaynin. Kadibna sidii buu kaga joogsaday Cali. Marka Alcaas ibnu Rabiic radia allaahu tacaala canhu inantii uu dhalay Umaama oo dee inan yar ahayd baa nebigu sala allahu calayh wasalam salaadda isagoo ku jiroo muslimiintii weliba tujinaya, sida riwaayada Muslim ay caddaysay, ayuu inantaa yar xambaarsanaa. Marka uu sujuudayo waxa weeyaan dhulku dhigayey, marka uu soo kacayana wuu soo xambaaranayey. Haddaba xadiiskan fawaa'id baa laga qaadanaya. Ugu horrayn dhaqankii wanaagsanaayee nebiga sala allahu calayhi wasalam, carruurta yaryar aanu iska weynaynaynin oo uu naxariisanayey. Inan yaroo awow yahay buu iyadoo muslimiintii oo dhan uu tujinayo ayuu haddana nebigu xambaarsanaa. Bal mandarka iyo mashhadka iyo muuqaalka bal u fiirsada, naxariista iyo dhaqanka wanaagsan ee suubanuhu ku sifaysnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Waxaa kaloo laga qaadanayaa carruurta yaryar maryahoodu inay asalkoodu daahir yihiin. Dadka qaarkood baa haddii ilmo yar ku soo gurguurto, iga fogey, iga fogey, oo waysada iga jabinayaan, waxay dharka iga nijaasaynayaan. Waa adayg aan sharciga sal iyo raatoonna ku lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo la garanaya carruurta yaryarda inaanay iska daahirin najaasada oo ay carruur yihiin, haddana nebigu waa xambaartay calayhi salaatu wasalaam. Marka asalku waa tahaarada, ilaa waxaad yaqiinsan tahay mooyaane, waxaad yaqiinsan tahay adigu oo marka aad arkaysay mooyaane, waxa weeye asalku waa tahaaro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ficilkaasi salaadda inaanu waxba yeelin. Culimmada qaarkood baa isku takallufayo damca inay xadiiskan ka jawaabaan, laakiin jawaabo nafle kuma jawaabin. Xadiiskuna waa ku cad yahay inaanu ficilka noocaasi salaadda aanu waxba yeelaynin. Afahanteen soo maaha? Alimaamu Shawkaani baa nin cimaamad dheeroo uu sitay buu marba sidaa u hagaajiyaayo, marba imaam caalim culimmadii reer Yaman ka mida raximahullah. Deedna mid dadka ka midoo dadka qaar baa dee iskaga falan inay waxaanay hubsan culammada ku qabsadaane, ayuu arrinkii shiikha ku qabsaday. Shiikhu ile waa caalime, wuxuu idhi: xamlu lcimaamati aysaru min xamli Umaama. Cimaamadan aad la yaaban tahay ee aan sidaa dhowr jeer u yara idhi aad la yaaban tahay way ka fududahay Umaamo xambaaritaankeeda. Dee qaaditaan iyo dhigitaan iyo cimaamad yaroo sidaa la yidhi dee way kala fudud yihiin. Wamaca daalika nebigu waa sameeyey. Waxna xaajana lama odhan karayo dan baa keentay. Culimada qaarkood baa yidhi khaas bay nebiga ku tahay, qaar baa yidhi dan baa keentay. Waxaasoo dhan xadiiska kuma jiraane, waxa weeye waa uun shay un qofka u muuqday oon xaqiiqo badan lahayn. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: iqtuluu laswadayni, labada madmadow dila, fi salaati, salaada idinkoo ku jira dila. Alxayata baan uga jeedaa dheh, ama dila alxayata iyo walcaqraba, dibaqallooca iyo abeesada dila labadaba. Akhrajahu alarbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Alaswadaani wuxuu magac u noqday labadan midabkoodu hadduu doono yaanu madoobaanbe, labadanoo laysku daray baa alaswadaani la yidhaahdaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in ficilka noocaase ama isaalatu darar, zuulinta la suulinayo, ficilkuna iska kooban yahay, salaaddii inaanu waxba yeelaynin adigoo salaaddii ku jira. Haddii mas iyo wax la midi ay ku soo maran iyo dibiqalloociyo, waad dili kartaayo waxbaad ku dhufan kartaa, salaadiina waad iska wadanaysaayo salaadda waxba yeeli maayo. Baabu sutrati lmusalli. Waxaynu soo dhammaynay baabu shuruudi salaa. Sutratu lmusalli ayaynu halkan kaga warramaynaa. Sutrada waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu iska asturo salaadda markuu ku jiro dadka hortiisa maraya inuu waxyeelo, an yajcala shay-an Yasturu baynahu wa bayna almaariin, dadka waddada maraya iyo isaga salaadiisa waxa weeyaan yeela. Haddaba xikmadda loo yeelanayo sutradaasi, culimmadu waxay yidhaahdaan waa limanci tashwiishi, inaanu qofku salaaddii ka tashwiishinoo marba dee qof baa hormaraya, marba qof baa hormaraya, inaanu salaaddii ka tashwiishin. Waxaa kaloo la yidhi xataa laa yaqtaca ashaytaanu salaatahu, saanu shaydaanku salaadda kaaga goynin, salaadaada aanu goynin ayaa waxwey loo yeelanayaa. Haddaba sutro waxa ugu yaree laga yeelanayaa waa wixii sutro noqon kara ee dhulka ka kacsanaan kara. Axaadiista waxay noogu iman doontaa mu'akharati araxli, baalka yare qofka fardafuulka ay markuu gashan yahay dhabarka dambe uu waxa weeyaan ka celiya. Maxaa lagu yahaa Soomaaliga talo? Kooraha. Kooraha ka lagu kora miyaanu hayn? Ha la la ha ايش kooraha? Kooruhu kanta lagu istaaga marka lagu boodayo miyaanu hayn? Kaa looma jeedo kooraha. Ha ايش kala saara miyaa? Ayib, adigu waa qorigan yaree qofkan marka uu ku fadhiyo bahalka barkintoo kale u noqonaya, ama xag labada horeba wuxuu ku leeyahay shaakhis yaroo taagan oo sidaa u taagan oo qofku uu ku fadhiisto. Maxaa kaa la yihahdaa? Ha, kaasaa kooraha soo maaha? Kooraha. Ayib, kan cagta la geliyey marka lagu boodayana jaranjara la yihahdaa. Ayib, almuhim kaasaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood koorahaas shaakhiskaa yar ay culimmadu ay ka cabiraan thuluthu diraac, dhudhunka saddex meelood meeshii buu la egyahay. Marka kaasaa ugu yar. Axaadiista qaarkood waxay noogu iman doontaa xitaa dee waranka yare caadiga ee dhuuban lafteeda inuu taagi karo, haddii uu waayo inuu ciid yaroo uu ururiyey ama dhagxaan yaroo isu keenay inuu ka dhigan karo. Yeelashadaa la yeelanayo sutradu xukunkeedu waa sunna weeye. Xukunkeedu siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Masaafada uu jirayo waa inay aad u dhowaataayo sujuudda uu sujuudayo meeshuu sujuudda dhigayo iyo sutradan uu yeelanaya waa inaanay kala fogaanin oo isu dhowaadaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan saddex dhudhun waa inaanay ka badan. Saddex dhudhun markuu sidaa u taagan yahay isagu lugihiisa laga bilaabo ilaa sutradu meeshay taalla saddex dhudhun waa inaanay ka badnaanin. Marka inuu u dhowaado ayaa u fiican oo aanay kala fogaanin. Waxay culimmadu yidhaahdeen isku beegi maayo ee sutrada dhinac buu isaga baydhinaya oo iyada isku beegi maayo, ee ama bidix ama midig ayuu dhinac ayuu waxa weeyaan dhigaya. Calaa kulli xaal waxaa ugu muhiimsanuun xukunka ay leedahay oo ah in arrinkaasi uu sunno yahay. Marka axaadiis dhowroo ku soo arooray masaladaas ayuu tilmaami doonaa. Can Abi Juhaymin, Abi Juhaym waxaa laga wariyey Ibn Alxaarithi, waa Cabdullaahi ibnu Alxaarithi, waa laysku khilkhilaafay, laakiin sidaasaa culimmada qaarkood doorteen Abi Juhaym magaciisu inuu Cabdullaahi ibnu Alxaarith uu yahay. Ma ina Simaa Xaaridku mise waa mid kale? Culimmadu waa isku khilkhilaafeen. Qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu uhi low yaclamu hadduu og yahay almaaru ka maraya bayna yaday lmusalli, ka tukanaya hortiisa ka maraya, hadduu og yahay maadaa calayhi korkiisa waxa ahaaday oo min alithmi dembi ah, lakaana waxa ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran mid uga khayr badan bay u ahaan lahayd lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi kaa tukanaya hortiisa. Muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiganna Bukhaari baa leh. Arrinkaa imaamku waa ku wahmayo, lafdiga min alithmi shaykhaynka kuma jirto sida culimmada qaarkood ay baraarujiyeen. Marka min alithmi kuma jirte, maadaa calayhi lakaana an yaqifa ayay ahayd. Marka lafdigan lafdigii Bukhaari ma aha. Wawaqaca fi lbazaari, Bazaar waxaa dhex dhacay Musnad Albazaar min wajhin aakhara, weji kale, 40 khariifan. Arbaciinka halkaa aan waxa weeyaan tamyiiz loo samaynin, Inuu tamyiis u sameeyo 40 khariifan, 40 dayrood inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka musalligee tukanaya hortiisa inuu maro qof uu hor maro, arrinka noocaasi dembi weyn inuu ku sugayo, muxaram uu yahay, oo dembiga saaran ee arrinkaa ku jira daraaddii waxa uga khayr badnaan lahaa inuu 40 sannadood sidaa u taagnaado inta uu salaadda ka dhammaysanayo, ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu maro. Marka culimmadu waxay ka qaateen arrinka noocaasi inuu muxaram yahay. Tafaasiil waa inagii hore dersigii cumdaha ugu sheegnayoo, qofku inuu waxa weeyaan mar dembigu inuu u noqonayo ka tukanaya, mar inuu u noqonayo labadoodaba, mar inuu u noqonayo ka maarka ah. Haddaba muruurku waxaa muhiima in la fahmo, muruurku waa in mujaawaza, waa inay la wehelisaa mujaawaza. Muruur waxaa la odhanaya qofku inuu saa u maro, dhinaca kale u dhaafaa la odhanayaa mara. Adoo taagan haddii qof siduu socdo kula istaagay, qof ay soo maray miyaad odhanaysaa ama qof ay ag maray miyaad odhanaysaa? May. Muruurku waa inuu xagga kale u gudbo. Sidaa daraaddeed qofkii jiifay lama odhanayo muruur buu la yimid, qofkii fadhiyey lama odhanayo muruur buu la yimid. Marka muruurku waa in mujaawasa la socotaa. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey, fii qaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk dhexdiisa, can sutrati lmusalli, ka tukanaya sutradiisa qadarkeedaa la weydiiyey, inta ay leeg tahay, ma wax dheerba ma wax gaabanba. Faqaala, wuxuu yidhi: milu mu'akharati araxli, waxa weeye wax la mid ah mu'akharati araxli, kooraha xaggiisa dambe shaakhiska yaree taagan wax la eg oo kale. Akhrajahu Muslim. Marka halkanna waxaa laga qaadanaya taxdiid ma ahee, laakiin wax intaa la eg ama ka sii weyn haddii la waayana, waxa weeyaan wax muujinaya un inuu qofkani sutro yeeshay. وعن سبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: liyastatir, ha asturo, axadukum midkiin, fii salaatihi, salaadiisa ha is asturo oo sitro ha yeesha macnaheedu, walow bisahmin, sahmiba ha noqdo wuxuu isku asturayo. Akhrajahu alxaakimu, xaakim baa soo saaray. Kanina wuxuu tilmaamayaa amar ku soo arooray sutro in la yeesho. Ha yeeshee xadiiskan waa la isnaadkiisa dacfi baa ku jiro, nin la yidhahdo Cabdilmalik ibnu Rabiic baa ku jiro, culimmadu ay daciifiyeen. Muslimna uu soo saaray xadiis waaxido waxa weeye la mutaabaceeyey. Marka isagoo kale hadduu xadiis la tafarudo lama qaato. Marka laakiin macnaheedu maaha inaanu jirinoo haddii waxa weeyaan ul ama waran mooye wax kale aad weydo inaad taaganayso aad ka dhiganayso. Nebiguna sala allahu calayh wasalam canaza ayuu qaadan jirayoo waxa weeye murjis yaroo loo taagi jiray marka uu nebigu sala allah alay slam meelaha bannaankaa uu ku tukanayo. Can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi Abu Dar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxu uhi: yaqtacu, waa jaraya, salaata almar'i, qofka salaadiisa, almuslimi, qofkii muslimkaa salaadiisa, idaa lam yakun, haddaanu ahayn, bayna yadayhi, hortiisa, midlu mu'akharati araxl, waxa weeye kooraha waxa weeye xaggiisa dambe wax la midoo kale haddaanay hortiisa ahayn. Almar'atu baa jaraysa, faacilkii yaqtacu weeye, gabadhii baa jaraysa, iyo walximaaru, dameerkii, iyo walkalbulaswadu, eygii madooba ayaa jaraya. Alxadiida, xadiiska dhammaystir. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku jira, alkalbulaswadu, eyga madoobi, shaytaanun, shaytaan weeye. Akhrajahu Muslimun, xadiiska Muslim baa soo saaray. Walahu, Muslim waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ka warinayo, naxwuhu, xadiiskan oo kale, duuna alkalbi, isagoo aan eygu ku jirin. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'iyi can Ibni Cabaasin laga warinayo radia allaahu canhuma naxwuhu, xadiiskan oo kale, duuna aakhirihi, ha yeeshee aakhirku aanu ku jirin. Waqayada, waana qayday, almar'atana bilxaa'idi, tii qaangaadhka ahayd ayuu ku qayday. Halkan wuxuu tilmaamayaa salaaddii qofku haddii aanu qofku sutro yeelan, salaaddiisa haddaanu sutro yeelan, waxa jaraya saddexdan la sheegay ayaa jaraya.
Qacigaa haddaba culummadu waa isku khilaafeen. Cinda Ibni Khuzayma riwaaya ku soo aroortay yabtulu ah, oo qacigu qadcu ibtaalna waa noqon karaa, qadcu naqsina waa noqon karaa, yacnii salaaddii baa buraysana waa noqon karaa, salaaddii baa nuqsaamaysana waa noqon karaa. Riwaayadu markaa riwaayooyinkan shaykhaynku Muslim iyo Abi Daa'uud iyo kuma cadda, laakiin cinda Ibni Khuzayma waxaa ku soo arooray yubtilu. Marka taasi waxa weeye riwaayadaasi ishkaalkii meesha way ka saaraysaa. Ha yeeshee culammadu jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku xambaareen qaciga qatculajri, ama ajarkiibuu ka nuqsaaminaya ama uu ka jaraya. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen ibtaal iyo salaaddii inay burayso. Markaasay isku sii khilkhilaafeen kuwa salaadda burinaya ma saddexdan mid ka mida mise maa. Culamada qaarkood waxay ku tageen inay kuwa jaraya ay yihiin gabadha qaangaadhka ah iyo dameerka. Qaarkood waxay yidhaahdeen may, waxa weeye waxa jaraya gabadha iyo eyga madow baa jaraya. Laakiin sida sawaabka waa siday jamaahiirtu ku tageenoo qofku haddii aanu sutro dhiganin, haddii uu waxa weeyaan ay hor maraan bayna yaday almusalli alladii lam yajcal baynahu wa bayna annaasi sutra, maritaanka ay maraan salaaddii ajarkiibay ka nuqsaaminayaan. Marka labadoodiiba dhibaataa u timid. Kan yeelan waayey sutradana ajarkiisii baa naqsi galay, muruurkaa laga maray. Kan marayana isna dembi baa u soo hoydayoo waa innagaa aragnay waxa weeye waciidka ama ciqaabka ku soo aroorayoo inuu 40 cisho taagnaadaa inay uga khayr badan tahay. Haddaba culimmada qaarkood ayaa gabadha waxay damceen inay ku soo reebaan Caaisha radia allahu tacaala canha inay nebigoo salaad tukanaya salaatuleyl inay cagaheedu fidsanaayeenoo meeshii uu ku sujuudayey ay ku fidsanaayeen. Markuu damco inuu sujuudana nebigu uu qanjiidhinayey ama uu taabanaysay cagaha u laabto. Taasay yidhaahdeen baa lagu soo reebaya, laakiin dee qowl daciifa weeyaanoo taa muruurba ma aha, waa innagay nidhi muruurba ma aha mar haddaan mujaawaza meesha aanay iman. Xagga kale dameerka culimaa ka soo reebayoo iyana waxay yidhaahdeen xadiiskiina soo maray xadiis Ibnu Cabbaasee dameerta yar uu watay deedna intuu ka degay safafka uu soo dhex maray, taasina wax daliil uguma sugno. Dameertu dee waxay dhex martay safafka dhexdooda, safafkuna haddii salaaddu ay tahay salaad jamaaca ah, imaamkuna sutra u taallo, musalliintu sutra uma baahna, imaamkaa kaga filan. Calaa kulli xaal marka xadiisku sidaasuu ku ansaxay. Eygana ey oo dhan maahe, waa eyga madow. Eyga madowna waxaa lagu tacliiliyey inuu shaytaan yahay baa lagu tacliiliyey. Marka halkan uu leeyahay waqayada almar'ata bilxaa'idi, riwaayada Muslime xadiiska Abidar waxaa ku soo aroortay gabadh oo dhan oo dee tii yarayd iyo tii weynaydba, laakiin riwaayadani waxay ku qayday bilxaa'idii oo ah tii waxa weeye qaangaadhay sidaynu shalayba aynu tawjiihinay. Qaala raximah allahu tacaala wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka qarinaya min annaasi dadka ka asturaya, oo fa araada uu doono axadun mid an yajtaaza inuu dhaafo bayna yadayhi hortiisa, falyadfacu ha riixo, fain abaa hadduu doonana falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa innamaa in kaleba maa huwa kan wax dhaafaya ee markii la joojiyey joogsan waayey shaytaanun shaytaan weeye. Muttafaqun calayhim, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin weer kalena ama qaabuurin kalena waxay ahayd fa ina macahu kan la jirkiisa, isagu shaytaan maahee la jirkiisa alqariina shaytaan maqruuna baa la socdo, shaydaan baa ku lamaan. Xadiiskan Abi Saciid wuxuu tilmaamayaa qofkii sutro yeeshay isaga iyo sutradiisii haddii qof damco inuu dhaafo muxuu yeelayaa. Riwaayadda xadiiskani wuxuu tilmaamayaa falyadfacu ha riixo, ha iska riixo, hadduu joogsan waayo ha la dagaalamo, waayo waa shaytaan ama shaytaan baa ku lamaan. Daahirka xadiiska culimmada qaarkood baa qaato waa inuu la dagaalamaayo feedh uu ka dhargiyaa haddii uu ka joogsan waayo, oo isagoo aan jihadii iyo qibladii ka leexan hadduu dhowr jeer celiyo uu noqon waayo feedh ha u dhiibo, hadduu ilkaha ka daadiyana waxba laguma laha ninkaasi. Soo waadix maaha? Waayo sharcigaa yidhi bay leeyihiin falyuqaatilhu ha la dagaalamo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, sidaa loogama jeedee, waa addafcu biquwa baa qitaalka looga jeedaayo, xoog ha isaga riixo marka hore, sidaa ha isaga yara riixo, ha taabto.
Haddii uu ku joogsan waayo, xoog ha u tuquntuqiyo, bimacnaa ha la dagaalamo, dagaal ha u soo faydfayto, ama dhangad iyo budh waxa soo qaato. Sidaa ma aha. Salaadii baa wejigeedii dee ka baxaysa, salaadana shuqul baa ku sugan. Marka macnaha loogama jeeda bay yidhaahdeen culammadu. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, haddaadan sutro yeelan, dadka lama dagaalamaysid, iskama celinaysid, bannaankaasa iskaga tukatay, sutraad yeelan wey, mise dadka gacanta u taagaysaa? Maye, laysa laka haada. Marka hore waa inaad isagay u taallay, adiga kuuma taallo. Adigu tafriid maadaama aad ka samaysay, sutrana aanay kuu oolin, dadka inaad gacanta isaga taagto laysa laka. Laakiin isagaa waxaa loo sharciyeeyey inuu ka joogsado, oo tafaasiishaynu hore u tilmaamnay ayaa de ku soo arooraysa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaam kaloo laga qaadanayaa in qofka madaxa adag ama aan sharciga ixtiraamaynin in shaytaan lagu sheegi karo. Fainamaa huwa shaytaan baa nebigu yidhi sal alla alay slam, waa shaytaan. Shaytanaduna waa madaxadayga, oo Ibliis waxaa shaytaan loogu bixiyey liannahu waxa weeye takabara wa kaana caniidan. Ha yeeshee amarkan ku soo arooray falyadfachu, jamaahiiru ahlilcilmi waxay tilmaameen inuu sunno yahay aanu waajib ahayn, inuu sunno yahay aanu waajib ahayn. Imaamu Nawowina wax ijmaac u dhow buu tilmaamayo, khilaaf kuma ogi buu yidhi masalada, khilaaf kuma ogi ayuu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi idaa goortii. Culimmadu waxay isweydiiyeen xikmatu dafcigu maxay tahay, xikmadda uu isaga dafcinaya maxay tahay? Laba xikmaa labaduba ku jiraanoo, rafculithmi ama can ilmaar, inuu u diidayo kan hadduu halkaa maro dee dembi baa ka raacaya, inuu dembigii ka ilaalinayo, iyo xikmadda labaad oo ah isagu salaadiisa inuu ilaashanayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuulu الlahi sala allahu alay waslam, rasuulka alle wuxu uhi idaa goortii sallaa uu tukada axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo tilqaa'a wajhihi hortiisa shay-an ha yeelo, fain lam yajid haddaanu helin wuxuu hortiisa dhigo, falyansib ha taago casan ul, fain lam yakun haddaanay ul aanu haysanna, falyakhuta ha jeexo khatan khad ha jeexo, uma laa yaduruhu dhibi maayo man dhibi maayo mara mara bayna yadayhi hortiisa. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray ibnu Maaja, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Walam yusib ma haleelin mankii zacama sheegtay annahu mudaribun, inuu xadiiskani mudarib yahay, bal iska daayo, huwa xadiisku xasanun xasan weeye, xadiis xasana weeye. Marka xadiiskani culimada qaar, culimo badan baa daciifiya, xaafidku laakiin waa taxsiiniyey. Culimada qaarkood baa daciifiyo, waxay yidhahdeen idiraab baa ku jira, qaab loo tawjiihiyaana ma jiraan. Calaa kulli xaal xadiiskan macnihiisu wuxuu tilmaamayaa qofku inuu muujiyo marka uu tukanayo inuu hortiisa waxyeelo, hadduu waayo wuxuu yeelo oo waran iyo wax la midii, ul ha taago, dhangad iyo wax la mida ha taago, hadduu taana waayana khad hasaa ha u sheexo khad. Culimada qaarkood baa isku takalifaynay khadku siduu noqonaya, qaar le qaab masaajid baa loo sawiraya, mixraab oo kalea loo sawiraya. Waxaas waxa weye waa iska takaluf. Aduu khad wax caddaynaya qofkani inuu calaamadsaday eeriyadaasoo uu ku tukanayo, sutro ka dhigtay, wax muujinaya, waa haddii xadiisku ansaxo. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa haddii uu sidaa sameeyo, ciddii hortiisa martaa waxba yeeli mayso. Nacam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuulu الlahi sala الlah alay slam, rasuulku wuxuu laa yaqtacu salaata, salaada ma jaro, shayun shay, wadra difaac oo riix, ma statacta waxaad awoodana riixoo iska fogeeyo in salaadaada la maro, laakiin salaadda laa yaqtacuhu shay, shayna ma jaro. Akhrajahu Abu Daa'uud wa fii sanadina dacfun baa ku sugan. Xadiiskan waa daciif. Hadduu ansaxo wuxuu tilmaami lahaa inaan salaadda waxbaba jarinba. Riwaayaadkii xadiiskii Abi Dar iyo xadiistii kale soo aragnayna waxaynu tilmaamnay inay tilmaamayaan inay goynayaan oo qaci ay samaynayaan. Kana wuxuu leeyahay laa yaqtacu salaata shayun, shayna ma gooyo salaadda, wadra' difaac adiguna ma statacta waxaad kartay aad awooddo. Waxa weeye markaa culimmada qaarkood baa hadduu ansaxo waxaa lagu kulminayaa xadiiskani wuxuu tilmaamayaa laa yaqtacu salaata shayun, yacnii haddii salaadda waxa weeyaan ma jaraan waxba, oo bimacnaa salaaddii ma burinayo ayaa macnuhu dhacaya. Salaadda waxba ma buriyaan, wax ku hormaray salaadda ma buriyaan. Axaadiista kale qaciga sugayaana Waxay isleeyihiin oo lagu jamcinayaa qacigaa uu yahay qadcu nuqsaan weeye, waa nuqsaanulajri. Marka ka nafiyayaana wuxuu nafiyayaa salaaddii inaanay buraynin, ka kalena wuxuu sugayaa, qaciga sugayaana in naqsulajri uu meesha imanayo. Waa haddii uu ansaxo, laakiin xadiisku ma ansixin. Baabu alxahi cala alkhushuuci fi salaa. Wuxuu baab u yahay alxahi, boorin laysku booriyey, cala alkhushuuci, khushuuc laysku booriyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Khushuucda waxaa la yidhaahdaa alkhuduuc ama aw qariibun minhu, sida culimmada qaarkood ku fasireen. Waa qofku inuu waxa weeyaan isdulleeyo oo dhaqdhaqaaqa joojiyo, qalbigiisu uu waxa weeyaan dullinimo uu Alle isu dullaynayo ay ka muuqdaan jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisa oo dhan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen khushuucu fi sawti waalbasari waasukuun ayuu ku saabsanaadaa, khuduucuna qalbigu ahdaayo waa sukuunulqalbi. Iyagoo labada midba midka kalena waa waxa weeye waa laysku fasiri karaa. Marka sida sawaabka ayna khushuuca iyo khuduucu waa inay iswaafaqaano, qalbiga iyo badankuba waa inay xasiloon yihiinoo isdullayni ay ka muuqataa. Xukunka haddaba khushuucda salaada lagula yimaado, oo qofku salaadda markuu tukanayo qalbigiisuna inuu xasiloon yaho, muqbil cala asalaa yahay, jidhkiisa iyo xubnihiisa iyo araggiisuna uu xasiloon yahay, xukunkeedu culimmada qaarkood waxay waa waajib, culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waajib ma aha. Oo qowlka dambe Imaamu Nawawi ijmaac baabuu ku soo naqliyo, waajib ma aha, laakiin waa shay sunno ah qofku inuu qalbigiisu iyo jidhkiisa iyo indhihiisuba ay khushuucaan. Haddaba halkan wuxuu kaga warrami doonaa masaa'il khushuucda waxyeelaysa, afcaal iyo ficillo dadku sameeyaan oo khushuucda wax u dhimaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa, waa reebay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla wuu reebay, an yusalliya rajulu, qofku inuu tukado, mukhtasiran, xaal uu yahay mid mukhtasir ah. Muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, walafdu limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Wa macnaahu, ikhtisaarka macnihiisu, an yajcala, waa inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kilkiladiisa, inuu sidaa yidhaahdo isagoo tukanaya, sidaa ama tan ama labadaba, sida dadka iskibriya ay sameeyaan. Dadka iskibriya, khaasa kuwa askarta saraakiishu xoogaa kibir baa ka buuxo. Markay dhibooga ahaayeen baa la addoonsan jirayoo, deedna markay weynaadaan mutakabiriin bay noqdaan. Caado waa sidaa. Ragga askariga soo maraa, askari qofku meel kama gaadho ilaa la soo addoonsado. Oo sideedaba askarinimada qofka waxaa lagu tarbiyadeeyaa wixii lagu fara ma diidi kartid, hadda kale askariba ma noqon kartid. Haddii lagu yidhahdo aabbahaa soo dil, ma odhan karaysid waayo maxaan u soo dilayaa. Marka sidaa daraaddeed markay weeyaan kibir bay ka qaadaan, markay xoogaa meel gaadhaan iyaguna kuwa ka hooseeya, marka kibir baa tatabucu noqda. Marka kilkilada in la isqabto labadoodaba ama mid la qabto weeye ikhtisaarku, sida raajixee raawiguna uu ku fasiray. Marka arrinka noocaasi wuxuu ka soo hor jeedaa riwaayada kalena waa tilmaami doontaaye, khushuucdii waa qof iskibrinaya, salaadna waad ku jirtaa, sidaana waad leedahay. Waxaa laga soo reebaya qofku hadduu xanuunsanayo ama istaaggu uu dhibayo, uu cuskanayo, ta noocaas dee waa laga soo reebaya. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan can Caaishata radia allahu canha ana dalika, arrinkaasi, ficlulyahuudi, Yuhuudda ficilkeeda weeye ficilka noocaasa. Culimada qaarkood baa ikhtisaarka macaani kale ku fasirayoo macaanida waxaa ka mida inuu ul ku dange, waxa weye cuskado isagoo salaaddii tukanaya, inuu ul soo qaato, dabeedna salaaddiina uu tukanayo haddana sidaa u cuskanayo. Way ku fasireen culimada qaarkood. Qaar waxay ku fasireen suuradaha aayadaha ugu dambeeya, suuradaha inta la ikhtisaariyo marka salaada la tukanayo, laba aayadood ugu dambeeya, saddex aayadood ugu dambeeya in la akhriyo. Taana culimada qaarkood baa ku fasiray. Culimada qaarkood baa waxay ku fasireen in sujuudda iyo rukuucda la dhammaystiri kari waayo. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu fasiray, laakiin waxa ugu raajaxsan arrinka noocaasee lagu fasiray ee raawigu uu ku fasiray. Waxaana lagu cileeyey inuu yahay ficlulyahuudi. Waxaa kaloo lagu cilaynayaa dee inuu yahay khushuucdii uu munaafi u yahay, khushuucdii qofka looga baahnaa Inuu munaafi uu yahay. Wacan Anasin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qudima alcashaau, idaa goortii qudima lasoo dhigo alcashaau, cashadii la keeno, fabda'uu bilaaba bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu lmaqriba, maqribka intaydaan tukan ka hor. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanina wuxuu tilmaamayaa khushuucda si loo ilaaliyo, haddii cuntadii laguu soo dhigo iyado salaadiina ay soo xaadirtay, iyadoo cuntadii kuu taallo, maxaad samaynaysaa? Xadiiskani wuxuu ina farayaa in cuntada lagu bilaabo. Alcashaau waa tacaamu lcashiyi. Carabtu waktigaa dee laba waxaa laga dadku badanaa laba waqtin bay wax cuni jireen, alghadaa iyo alcashaa. Waagu marka uu beriyo ilaa laga gaadhayo casarka waxa la cuno hadaa leeda, ama ilaa duurka, culamada qaar baa sidaa ku fasireen. Wixii intaa ka dambeeya ilaa habeenka laga gaadhayo ama habeenka bartamihiisa laga gaadhayana waxaa la yidhaahdaa cashaa la yidhaahdaa. Walihaada haddii xadiiska waxaa ku jirta, haddii cashadii lasoo dhigo, waxa weeye cashada ku bilaaba maqribka intaydaan tukan. Marka waxa weeye waa cunto salaaddii maqrib oo aan la soo gelin ama markaa soo gashay la cunayo ayaa casho lagu magacaabay. Waa soo dhowaadka waxa la cunana waxaa la yidhahdaa maxay? Suxuur baa la yidhaahdaa. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tilmaameen amarkaa fabda'uuda, waxay ku tilmaameen inuu sunno yahay. Waxaa kaloo ay culimmadu tilmaameen arrinka noocaasee la ina faray, laynoo sunneeyey inaynu cashada ku horayno cuntadiiyo taalla, inaynu salaadiiyo soo xaadirtay, in aanay farqi kala lahayn cuntada inaad u baahan tahay iyo inaad u baahnayn, in gaaja ku haysa iyo inaanay ku haynin, in cuntadu inay fasahaaddo aad ka baqaysa iyo inaadan ka baqaynin, wax farqiya ma kala laha. Ee ujeeddada loo laynoogu sida laynoo farayna waxa weeye inaanay naftaadu ku tacalluqin oo cuntadiiyo lasoo dhigay yaadan gaajoonbe, haddana mar haddii cunta taallo qalbigii xaggeedii buu eegayaa. Marka waxaa leeyahay cuntada ku horreeya. Oo talow haddii inta cashada la cunayo salaadda waqtigeedu ay baxaysa, maxaa la yeelayaa? Culimmada qaarkood baa yidhi hadduu doono waqtiguba ha baxaba, cuntada horta cun. Culimada qaarkood waxay maya, haddii waqtigu baxayo waa inuu waqtiga salaadda u horeeyo, waayo dee waxa weeyaan marka horeba in cuntada lagu bilaabaa sunnay ahayd, salaadda waqtigeeduna waa waajib, sidaas daraaddeed salaadda waqtigeeda waa in la tukada, dad sunnahaana laga tagaa. Soo waadix maaha? Culimada qaarkood sidaas ayay halkaasay mariyeen. Calaa kulli xaal, wuxuu baabka ugu soo arooriyey in lala dagaalamayo wax kasta oo khushuucda qofka wax yeelaya ama wax u dhimaya, in sharcigu uu la dagaalamay. Wacan Abi Darin radia allahu tacala canhu, Abi Dar waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa qaama, goorta uu istaago, axadukum midkiin, fi salaati, salaada uu istaago, falaa yamsax, yaanu masixin, alxasaa, qururuxa yaanu masixin, maxaa yeelay fa ina araxmata, naxariistu, tuwaajihuhu, way soo qaabilaysaa. Rawaahu lkhamsatu, shantaa wariyey, biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen. Xadiiskan, xadiisu Abi Dar, culimmada qaarkood waa daciifiyeenoo nin la yidhahdo Abulaxwas baa dhex fadhiya yidhaahdeenoo maqbuula. Culimmada qaarkoodna waa quweeyeen. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa marka aad tukanayso, qururuxa markaad sujuuddo wejigaaga soo raaca ama goobtii aad ku tukanaysay yaalla ha masixin, waayo ficilka aad samaynaysaa khushuucdii buu waxyeelayaa. Waa ta kale, naxariis ayaa qofka soo qaabilaysa salaadda marka uu tukanayo, marka waa inuu naxariista aanu iska duwayn isagu. Culimmadu waxay ka soo reebaan haddii wax dhibaya oo markuu sujuudsan yahay dee wax yeelaya ay tahay, xaaladda iyada waa loo bannaynaya, xaaladda noocaasa waa loo bannaynaya. Wazaada Axmedu, Axmed waa kordhiyey, waaxidatan aw dac. Ikhtisaarka xaafidku mararka qaarkood ishkaal buu dhaliyaa. Waaxidatan aw dac dee laga aad loo fahmi maayo, sababtoo hadal buu soo ikhtisaariyey riwaayada, oo waxaa yidhi haddii aadan sidaa samaynaynin mar keliya masax ama iskaba daabo, ha masixin. Yani saas hadalku ah, haddaad bimacnaa aad arrinkaa u baahato mar keliya ka dhig ama iskaba daabo, haba taabanba, xitaa markana ha taaban. Sidaasaa macnuhu dhacaya. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa, saxiix shaykhaynku u jeedaaye, can Mucayqiib ibn Abi Faatimata Addawsi radia allahu tacala canhu laga warinayo, naxwuhu, xadiiskan oo kale, bigayri tacliilin, isagoo aan tacliil kula socon. Tacliilka muxuu uga jeedaa? Fa ina araxmata tuwaajihuhu, iyadoo aan intaasi la socon Ayuu isna ku soo arooray. Marka xadiiska intiisa hore waa saxiixoo dee Bukhaariyo Muslim bay ku jirtaa. Intan fa ina raxmatana isnaadkanaa la gaadho, xadiisu Abidar baa la gaaro, asxaabu sunanka iyo Axmedna soo saareenoo khilaafkaas ayaa ku jira xagga sugnaanshihiisa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, can ililtifaati daymada, fi salaati, salaadda marka lagu jiro la daymoodo. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: huwa daymadaasi ikhtilaasun waa dhufasho, yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu dhufanayo uu ka qaadayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, isna wuxuu calaaqa la leeyahay iltifaatka. Walitirmidiyi, Tirmidi waxa u sugnaaday, can Anasin, Anas uu ka warinaya, wasaxaxahu, saxiix yeelay: iyaaki Caaishay, waan idiin kala digaya adiga iyo waliltifaata daymada, fi salaati, salaadda dhexdooda la daymoodo, fainahu maxaa yeelay daymadaasi halakatun waa halaag. Fain kaana haddii uu yahay, fain kaana haddii uu ahaanayo, falaa budda, lagama maarmaan haddii uu ahaanayo, fa fi taawuci, ay fajcalhu yeel fi taawuci, salaada sunnada ah. Xadiiskan, labadan xadiise, xadiisu Caaisha iyo xadiisu Anas, waxay tilmaamayaan iyaguna khushuucdii wax ilaalinaya, imaatinka lala yimaadaana khushuucdii ay dhaawacayso ah daymada qofku markuu salaada u daymoon isagoo salaada ku jira. Daymadana waxaa looga jeedaa qoorta oo la leexleexiyo ama isha oo sidaa loola raaco. Laakiin haddii qoortu ay leexato, qibladii ka leexato, ama badankii iyo jidhkii ka leexato, waa masalo kaloo iyadu waxa muxaram oo salaadiina way burinaysaa. Laakiin waxa weeye ta loo jeedaa waa qofku isha inuu sidaa ula raaco qof soo gelaya ama qof halkaa fadhiya ama qof kale saa isha ula raaco, ila raacaasaa iltifaat la yidhahdaa daymada. Arrinka noocaasa ayuu ka warramaya. Culimmaduna waxay yidhahdeen arrinka noocaasi xukunkiisu waa makruuh. Nebiguna wuxuu ku sheegay inuu ikhtilaas yahay. Ikhtilaasku waxa weeye alakhdu bishayi calaa gafla, shay inaad qaadato iyadoo ciddii shayga lahayd ay moog tahay oo aanay ogeyn aad ka dafto ama aad ka qaadato iyagoo aan ogeyn ayaa ikhtilaas la yidhaahdaa. Marka waxaa looga jeedaa salaadaadii buu kaa guranaya, ajarkii iyo waxaad ka heli lahayd ba adoon is ogeyn ayuu kaa guranayaa, shaydaankii wuu ku xadayaa. Marka ikhtilaas baa nebigu ku sheegay shaydaanku ku samaynayo addoonka salaadiisa. Dadka qaarkood baa salaada markay tukadaan salaadooda, nacuudu billaah, salaadooda ay soconayso, qofkani waxa weeyaan jidhkiisa unbaa joogay, qalbigiisu meel kaluu ka shaxaya, taasuu odhanaya, iska foorfoorarsanaya. Hadi laysat bisalaa. Qof baa tukanayo, salaad tukanaya, salaadu salaamo naqsanaya, hadday kaba ansaxdaba laysa lahu fiiha ay ajr, wax ajaraba aan kala kacayn salaadiisa. Marka shaydaan baa qofka ku ciyaaraya. Waxaanay daliil u tahay qofki inaanu khushuucsanayn oo qalbigiisiibaa meel kale ayaa maskaxdu ku mashquushantay, salaadaba ma ogaba, wuu foorfoorarsanayaa uun, jidhkaa foorfoorarsanaya, laakiin qalbigii ayaan khushuuci ku jirin. Marka qofkuna wuxuu ilaashado waxaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan waa salaadiisa inuu ilaashado. Marka wuxuu nebigu ku tilmaamay markay weydiisay inuu yahay ikhtilaas. Riwaayadan kale oo culimada qaarkoodna ay daciifiyeen oo Caliy ibnu Zayd ibnu Jadcaan baa ku jiro, waa daciif. Saciid ibnu Musayib oo warinayaana samaac looma sheegin uu Anas wax ka maqlay. Marka cilalkaasaa ku jira. Isagu wuxuu tilmaamayaa in nebigu uga digay oo uu diiday, cafwan, ana markii mara waxaan dhaqbeeyey iyaaki, khitaabku waa Anas, iyaaka weeye macnaheedu waan kuu digaya adiga iyo waliltifaata dayma fi salaati, fainahu arrinkaasi halakatun waa halaag. Waana sidaasoo dhibaato dhaawac qofka soo gaadha, dhaawaca ugu xuni waa dhaawaca diinta kaa soo gaadha. Dhaawac ku soo gaadha dhaawaca ugu xuni waa dhaawaca diinta. Walidaalika baa ducada ma'huurkaa waxaa ka mid ah: allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahayow musiibada iyo dhibka nagu dhacaya diinta ha ka yeelin, ee xoolaha iyo nafta iyo waayo waa laga soo kabtaa, laakiin diintu hadday kaa dhaawacanto kabasho ma laha. Marka waa halaag qofku salaadiisii inay ka fasahaado oo ajar ka heli waayo, halaag iyo dhibka badani ma jiro.
Marka xadiiskan waxaa ku jira lafdi odhanaya, lafdiga dambe ah, haddaan arrinkaa aadan daynaynin salaada sunnaha gee. Marka xadiisku waa daciifo, sunno iyo faralba qofku salaadiisa waa inuu ilaashadaayo. Dee waxa weeye haddii kale shaydaan ayaa ajarkii ka urursanaya. Halkaasuu inoogu joogayaa, bacda salaadaynu dhammaystiri doonaa in sha Allah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu leeyahy xaafidku raximah allahu tacaala: wacan Anasi radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, midkiin haddii goorta uu yahay, fi salaati, salaada uu ku dhex jiro, fa innahu isagu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la munaajoonayaa oo la faqayaa, ee falaa yabsuqanna, yaanu tufin, bayna yadayhi, hortiisa, iyo walaa yaanu candhuuf u tufin hortiisa, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa, walaakin ha yeeshee can shimaalihi, bidixdiisa ha u tufo, taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda ha u tufo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, aw taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda ha u tufo. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey. Nacam, xadiiskan wuxuu tilmaamayaa isaguna arrin kale oo ku saabsan, inkastoo masaajidkana laga yaabo inuu ku keeno ou calaaqa la leeyahay, masale ku saabsan qofku haddii uu candhuuf tufayo ama xaaka tufayo oo xaaka ay qabato marka uu salaada ku jiro, wuxuu samaynayo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofku salaada markuu ku jiro rabbigii buu la faqayaa. Qaabka uula faqayo, kayfiyadda uula faqayo inagu garan mayno, inaynu rumayno ayaa ina saaran. Oo laba qodobba inaynu rumayno: Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa ka sara maray, isagoo haddana sidaasa inuu maceenna iyo la jirkeenna uu yahay. Qaabka arrinkaasi ku dhacayana waa shay inaga qarsoonoo garan mayno, waynu ka joogsanayna. Fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, ee falaa yabsuqanna, yaanu u tufin oo tufin oo candhuuf u tufin, bayna yadayhi, hortiisa. Oo xadiis kale waxaa ku soo arooray: faina wajhahu, faina Allaha qibala wajhihi. Allah subxaana wa tacaala addoonku markuu tukanayo xagga wejigiisa uu jeedo ayuu Alle ka xigaa. Sidaasaa xadiiska ku soo arooray. Marka horta u tufi maayo, walaa can yamiinihi, midigtana u tufi maayo. Oo riwaayaadka qaarkood ba waxaa ku soo arooray malaa'ig baa midigta joogta. Haddaba muxuu yeelayaa? Walaakin can shimaalihi taxta qadamihi. Riwaayadaasi marka riwaayadan hore isku mid bay iskaga dhigtay, oo bidixduu u tufayaa, lugihiisa hoosteeda gomadiisu uu tufaya. Intuu bidix saa ugu yaro isugu yaro duwo ayuu waxa weeyaan gomadiisa hoostiisa, lugaha hoosta ayuu meel ku beegan ayuu iskaga tufayaa. Riwaayada labaad waxa weeye labay ka dhigaysaa: bidixduu u tufi karaa ama gomadihiisa hoostiisa u tufi karaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in aanay arrinka noocaasi aanu bannaanayn, oo salaada marka lagu jiro in xagga qiblada iyo midigta toonna wax loo tufo aanay bannaanayn. Imaamu Nawawi wuxuu soo naqliyaa xitaa salaadda markaadan ku jirin xagga qiblada inaad u tuftaa, waxa weeyaan sida kaadidaba inuu soo maray in loola jeesto, inaan waxa weeye candhuufta iyo waxyaabahana aan loola jeesanaynin. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana waxa ahaa qiraamun ba ahaa maro khafiifa oo weliba midaba leh oo liCaaishata, Caaisha u sugnaatay, yacni mara Caaisha u sugnayd oo ay lahayd, maradaasoo satarat ay ku asturtay. Ama waxaad tidhaahdaa kaana qiraamun, qiraam baa ahaa oo liCaaishata, Caaisha u sugnaaday. Kaana qiraamun, qiraam baa liCaaisha, Caaisha u sugnaaday, qiraamkaasoo satarat ay ku asturtay bihi isaga jaaniba beytiha, gurigeeda qayb ka mida. Waa daah oo kale, maro daaha oo jilicsan oo midabale ayay qayb guriga ka mida ku xidhay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigaa yidhi: amiitii, naga leex, cannaa, xagga yaga, qiraamakii, Caaishay, maradaadan meesha ka qaad. Fa innahu qiraamkaasi ama fa innahu shaniya laa tasaalu, Kamay zuulin tasaawiiruhu, midabadiisa iyo waxyaabaha ku nashqadaysani, tacriidu inay ii soo banbaxaysa lii aniga fii salaatii, salaadayda aan ku jiray, inay waxa weeye marbay hor imanayso oo indhaha intay ku dhacaan ay maskaxdaydu ku soo noqnoqonayaan, kamaan suulin bay. Rawaahu lbukhaariyu. Waitafaqa, way isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, calaa xadiidiha, xadiiskeeda Caaisha ay xadiistay, fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm ninka la yidhaahdo maradiisii ambijaaniyada la odhan jiray ku saabsanayd. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiiska, fa innahaa maradani alhatnii, way iga mashquulisay, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan, iyagana uu soo arooriyey, in qofka musalligaa loo baahan yahay salaadda markuu ku jiro wax kastoo salaaddiisa ka mashquulinayo hor imanaya inuu iska leexiyo, inuu iska baydhiyo. Xadiiska hore waxay tilmaamayaa Caaisha waxay lahayd maro midaba leh oo jilicsan, kadibna gurigii Nebiga sal alla alay slam qayb ka mida bay daah uga dhigtay. Nebigu isagu markii uu tukaday kadib buu wuxuu ku yidhi: "Maradan kale ka qaad meesha, amiitii cannaa qiraamiki haada, maradan iga leex, maxaa yeelay sawirada iyo nashqadaha ku yaal yaallaa salaaddii bay iga mashquuliso, marba mar walba way hor imanayeen." Xadiiska labaadna wuxuu tilmaamayaa nin la odhan jiray Abijahm, magaciisana Caamir ibnu Xudayfe la odhan jiray, ayaa maro nebiga u soo hadiyey ambijaaniye la yidhaahdo. Ambijaaniyadu waxay yidhahdeen culammadu waa maro adagoo waxa weeyaan waxa weye mar uu soo hadiyey, cafwan. Dabadeedna maradii baa waxa weeye waxay lahayd sawiro. Deedna wuxuu nebigu sala allah alay slam iga qaado u geeyey Abujahmo, ambijaaniyada iga keena. Marka ambijaaniyadu waa maro adag oo aan sawiro lahayn weeye. Marka qisadaasuu ishaarayo, qisadaa waxaa ku jirtay maradii nebigu uu celiyey inuu ku cileeyey oo yidhi: fa innaha iyadu alhatnii, way iga mashquulisay, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Marka labada xadiis waxaa laga qaadanayaa in loo baahan yahay salaadda in laga ilaaliyo wax kasta oo tashwiishinayo qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisa tashwiish gelinaya ama araggiisa. Saa daraaddeed bay culammadu ku tilmaamay inay makruuh tahay in masaajidada wax lagu xarxardho, qofku markuu tukanayo isha uu la raacraacayo, ama waxyaaba lagu qorqoro, waxyaabahaasoo qofka mashquulinaya. Waxaana loo baahanya qofku markaa inuu ku mashquulo salaadiisa oo wax kastoo mashquulinayana uu iska ilaaliyo. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: layantahiyanna, joogsade oo ka hadhe oo misena ka hadhe, qowmun duul, yarfacuuna, kor yeelaya, ka joogsade, absaarahum, araggooda ay kor yeelayaan, ila samaa'i, samada ay u kor yeelayaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw laa tarjica ilayhim, uma soo noqoto araggaasi iyo indhahoodu iyagoo caafimaad qaba uma soo noqdaan. Rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa iyadana in laynoo diiday in isha lala raacraaco, samada loo taago, samada loo takhlo indhaha marka salaada lagu jiro. Oo nebigu waa habaaray calayhi salaatu wasalaam dad sidaa samaynayo markay salaada tukanayaan inay indhaha samada u taagaan oo u takhlaan. Ka joogsaday arrinkaa oo iska daayi, oo hadday iska dayn waayeen indhuhu uma soo noqdaan. Waxa weeyaan waa habaar buu hadalkuu dhacaya. Layantahiyanna, reebtoome oo ka joogsada, qowmun duul, yarfacuuna, inay u kor yeelaan, absaarahum, indhahooda, ila samaa'i, samada ay u kor yeelaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw laa tarjicu ilayhim, uma soo noqoto. Rawaahu Muslim. Marka waxaa laga qaadanaya indha koruqaadka samada la eegayo in ay waxa weeye khushuucdii salaada ay waxyeelayso. Walahu, waxa u sugnaaday Muslim, can Caaishata, Caaishana uu ka warinayo, radia allaahu canha, Allaha ka raali noqday, qaalat inay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allo, yaquulu: laa salaata, salaadi ma ahaanayso, bixadrati tacaamin, طacaam soo xaadiristii, iyo walaa huwa isagu yudaaficuhu, musalliga uu soo waxa weeyaan haraatinayo, alakhbathaani, labadii xumaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa xadiiskan laba arrimood oo iyaguna waxa weeye qofkaas khushuucdiisii waxyeelaya. Marka nebigu wuxuu leeyahy: laa salaata, salaadi ahaan mayso, bixadrati tacaamin, cunto soo xaadirtay. Laa salaata, salaaddii ansixi mayso loogama jeedo. Waa inagii nidhi khushuucda lafteeda Ayaa culammadu sunno ka qabaane. Waxaa looga jeedaa salaad dhammaystiran oo ajar laga helaa u sugnaan mayso inuu qofku tukado bixadrati tacaamin, iyadoo cuntadii ay soo xaadirtayoo cunta ay u taallo inuu salaaddii iska galo, salaad dhammaystiran u jiri mayso. Walaa huwa isagoo yudaaficuhu uu soo haraatiyay alakhbathaani, labada xunxunnaa, salaad dhammaystiran u jiri mayso. Akhbathaanka waxaa looga jeedaa waxa weeye kaadida iyo saxaradu qof ay hayaan oo suuli u baahan, sidaa inuu ku tukado salaad dhammaystiran u jiri mayso. Ee waa inuu waxa weeyaan marka hore suuliga iska soo galaayo, soo dan dhammaystaa. Sidaa waxaa loo yeelayaa khushuucdii bay dhaawacaysaa, oo qofkii wuxuu ku fakerayaa waxaan dafcinaya ee waxa weeyaan mashquulinaya ee naftii ku mashquulsan tahay ayaa salaaddii ka mashquulinaysa. Markaasa waxaa la leeyahay orodo waxa weeye soo dhammaysta dantaada. Xagga cuntada horaynu u soo aragnay. Xadiiskana wuxuu kordhiyey oo la mid ah labada kale akhbathaanka ee saxarada iyo kaadidu qof ay hayaan inuu salaad gala ma aha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu qaala wuxuu yihi: atathaawubu, hamaansigu, min ashayطaani, shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba, haddii uu hamaansado, axadukum midkiin, falyakdim, ha qariyo oo ha isku celiyo, ma stataaca, inta uu karo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Watirmidiyu, Tirmida waa wariyo, wazaada, waa ku kordhiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda haddii hamaansi ku qabto. Hamaansigu wuxuu sabab u yahay badanaaba laba arrimood baa keeno: caajis iyo xanuun, labaduba way keenaan. Marka qofku waxa weye salaadda markuu ku jiro waa inuu iska ilaaliya inuu hamaansado. Dadka qaarkood baa afka kala waaxa isagoo salaada ku jira, intaasoo jeer kale saan weliba afkana gacanta saaraynin. Salaad ku jira ama ka baxsano, waa aadaabta tathaawubka ama hamaansigu waa inaad isku celisaa. Haddaad kari weydana waa inaad afka gacanta saartaa ama maro saartaayo afkaagan aad kala waaxayso dadka aad ka qarisaa, dadka aad ka qarisaa. Shaytaan baana kugu qoslaya oo kaa xaraabaysanaya. Dad afka sidaa u kala waaxdo, shaytaan baa kugu waxa weeye kugu ciyaaraya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamaya salaadu si gaara u tilmaamaya riwaayada Tirmidi marka la qaato, atathaawubu min ashaytaani, ka caajiska ah shaytaan baa keeno. Qofka muslimka ah inuu mar walba nashid yahay baa looga baahan yahay, oo firfircoon yahay, oo cibaadada u firfircoon yahay, oo macaansanayo oo u dhandhansanayo ayaa looga baahan yahay. Marka laakiin caajiska qofku cibaadada isagoo caajisan uu imanayo, shaytaan xaggii buu ka ahaaday tathaawubkaasi. Ee faidaa tathaa'aba, haddii uu hamaansado, axadukum midkiin, fi salaati baa looga jeedaa sidii riwaayada kale caddaysaye, falyakdim, marka hore horta ha isku celiyo oo inaanu hamaansan ha isku dayo, mastataaca, intuu karo. Hadduu celin kari waayo lafteeda, markaa aadaabtii kale ha la yimaado, gacanta ha saaro ama mara ha saaro. Halkaa waxaa inoogu eeg alxahu cala alkhushuuci fi الsalaa. Halkaasaanu inoogu joogayaa casharkeennu. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.